Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Waxaan soo haynay oon ku dhex jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid alimaam Cabdilghaniy bn Cabdilwaaxid Aljumaaciili Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Qaala alimaam alxaafid Cabdulghaniy raximah llah: can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu agsilu ljanaabata min thawbi rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, fayakhruju ila asalaati waina buqaca almaai fii thawbihi. Wa fii lafdin limuslim: laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalama farka, fayusallii fiih. Can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey, qaalad waxa ay tiri: kuntu waxaan ahaa aqsilu inaan dhaqaayo aljanaabata, janaabada inaan dhaqayon mayrayo, manidii bay ujeedaaye, min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabiga maradiisa inaan ka mayrayo. Fayakhruju waa baxayey, ila salaati buu u baxayey, walxaal ina buqaca almaai, biyaha dhibacyadoodana, fii thawbihi ay calaa thawbihi, maradiisa korkeeda ay ahaatay oo ay ku taallo. Wa fii lafdin limuslimin, riwaayo Muslim waxay leedahay: laqad kuntu afrukuhu, laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqa ee kuntu waxaan ahaa afrukuhu inaan jejebinayo oon yani isku celcelinayo maradan isku jejebinayo manidii. Laqad kuntu waxaan ahaa afrukuhu inaan isku celcelinayo on isku jejebinayo manida min thawbi rasuulillaahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka maradiisa xaal ay ahaatay, farkan jejebin ayaan jejebinayay, fa yusallii fiihi, waa ku tukanayey. Markaana xadiidkaani marka wuxuu ka hadlaya, waxaan ku dhex jirnay janaabadii iyo wixii ku tacalluqay ee ku saabsanaa. Caaisha radiallahu canha tarjamadeeda waa soo marnay. Waxaa keliya marka xadiidkan wax hadda qariib ana waxaa kaga jiro laqad kuntu afrukuhu farkan, waalfarku waa bilfatxi, alfarku waa masdar, yani waa masdar waana bifatxi alfaai, alfarku wahuwa dalku. Alfirku haddii la yidhaahdana waa albuqdu, laa yafrik muminun muminatan, waa tii xadiidka u ahaa. Ayb, marka taasaa ku jirto. Waina buqaca almaai, albuqacuna waxaa wey waa jamcu buqcatin weya, waana dhibicdaa hadda loo jeedaa. Nacam. Ayb, qaala marka xadiidka ahamiyadda uu leeyahay waxuu ku saabsan yahayna waxa ay tahay xagga fiqiga ama xagga yani masaa-isha manidu daahir miya mase daahir ma aha manida insaanka. Masalada xadiidka uu ka hadlayaa taa weeyaan. Waxay tihi marka: kuntu waxaan ahaa aqsilu inaan mayrayon dhaqaayo aljanaabata, janaabada, yacni manida, min thawbi rasuulilah sal l salam ayaan ka mayrayay rasuulka maradiisa. Marka de marada ma janaaboota iyada dabcan sida la ogsoon yahay janaabada, marka manida unbaa halkan loo jeedaa. Ayb, min thawbi rasuulilaahi sala allahu alayh ali wasalam aan ka mayrayey, fayakhruju ila salaati buu u baxayey, wa ina buqaca almaai, iyadoo biyaha raadkooda, almaa biyahan hadda kuwee loo jeedaa, waxaa dhici karta in loo jeedo atharu yani biyaha dhaqidii ay dhaqday qoyaankii raadkiisa inay ujeedo biyihii ay wax ku dhaqday, sidaa waa suurtagal. Waxaa kaloo ay ixtimaali kartaa in la yidhaahdo yani manidii laftirkeedii inay yani weli raadkeedii meeshii wax uu kaga yaalyaalay, laakiin riwaayada Muslim baa aada u cadaynayso, waxay leedahay min athari alghasli bay leedahay. Nacam, wa ana anduru athara alghasli minhu, dhaqitaankii waa marka. Nacam, xadiidkan marka waxaa qabsaday culamada iyagu qabaan manidu inay najaas tahay, dhowr madhab baa ku jirto. Qolada iyagu qabaan marka manidu inay najaas tahay xadiidkan bay qabsadeen, waxay dhaheen kuntu aqsilu, waan dhaqaayay, waxa la dhaqaana waa najaas ahaan baa loo dhaqaa, sidaabay dhaheen. Nacam, sidaas ayay markaa ay yidhaahdeen. Ayb, marka nacam, waxay leedahay Xanafiyada iyana weeyaan qolooyinkaas. Riwaayada dambena aan fiirina: wa fii lafdin limuslimin laqad kuntu afrukuhu, waxaan ahaa inaan rugaayo min thawbi rasuulilahi, rasuulka maradiisaan ka jejebinayo farkan jejebin, fa yusallii fiihi, waana ku tukanayay. Oo marka halkaa iyadana halkan waxaa ka imaanayso de marada hadday manidu najaas tahay jejebin keliya loogama kaaftoomeen, jejebin la jejebiyaa keliya loogama kaaftoomeen. Marka labada xadiis waxay tilmaamayaan kolna inay jejebin jirtay, meesha ka jejebin jirtay, kolna inay dhaqi jirtay. Riwaayo kalena waxay leedahay waa xogi jiray, nacam, marada ayaan ka cididan saa ugu xogi jiray manidii, nacam, sidaa bay leedahay. Intaa marka laysu geeyo, Shaaficiyada marka waxay qabsadeen riwaayooyinkan dambe inaynan najaas ahayn bayna u qabsadeen. Xanafiyadu iyagu marka waxaa weyaan waxay leeyihiin hadday qallalan tahayna.
Waa najaas markay laakiin qallalan tahay, ciddi in lagu xogaa ku filan, hadday qoyan tahayna in la dhaqan waayo, saabay leeyihin iyagu. Nacam. Maalikiyada iyaguna yani siyaabo kale ugaga hadlaan oo ay kamid tahay maadaama ay yani soo marayso qofkii, yani maadaama ay soo marayso meel kaadidii ay soo martay, iyaduna ay soo marayso, waxaa weyaan waxaa dhici karta in marka najaaso halkaa ka timaado. Bacdu shaaficiyana waxay dhahayaan hadduu qofku ku istijooday dhagax ama xaashi ee uu kadib markaa manidii ay ka timid, waxaa dhici karta markaas inay kaadi ku hartay ay soo dhex martay manidii. Nacam. Oo sidaa marka binaan calaa dalika ay najaaso u tahay, qaar baa dhahaya sidaas. Nacam. Ayb. Laakiin cumuuman marka laga hadlayo mani najaas miya mase ma aha, ma aha najaas, waana qowlka raajixaana sidaas weyaan. Xadiidkuna marka sidaas ku saabsan yahay. Imaam Maalik, Abu Xaniifa iyagu inay najaas tahay ku tageen, dahaaradeedana waxaa ku tegay culamada badankood, Imaamu Shaaficina uu kamid yahay labadiisa qowlka ugu asaxsan uguna xooga badan sida uu yahay. Haddaba marka see loo jamcinaa labada xadiid? Kuntu aqsilu waxaa laleeyahay waa istixbaaban, in la iska dhaqaa istixbaab ahaan iyo nadaaf ahaan waa wanaagsan tahay, marka ma ku tusaysa laakiin najaasanimo. Qasligu waxa loo dhaqaayo waa istixbaaban, haddaan la dhaqino qofka oo de iska xogaan oo isaga tukadaan wax dhibaataa ma laha, nacam, oo najaas ma ahan iyaduna. Taasaa marka lagu kala qasligu inuu istixbaab yahay baa lagu xambaaraya. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa aqsilu inaan dhaqaayo aljanaabata janaabada min thawbi rasuulilah inaan ka mayrayo sala allahu alayh ali wasalam manidii weyaan, fayakhruju ila salaati oo u baxaayey, walxaal ina buqaca almaai biyaha raadkoodana, yacni dhibicdoodana, fii thawbihi maradiisa ay ahaatay, calaa thawbihi maradiisa ay ahaatay. Ayb. Marka biyahana marka inay yani manidii raadkeedii ay tahayna waa iska suurtagal, iyo inay biyihii lagu dhaqayo meeshii la dhaqayo qoyanayd tahayna waa suurtagal. Halkan culamada marka mas'alo kale ka qaataan waxa ay tahay najaastii haddii kaba soo qaad, yani cinda calaa qowli man yaquulu manidu inay najaas tahay kasoo qaad, amaba manida iskaba daayo najaas kaloo dhiig iyo wax lamida oo kale, qofku marka uu iska dhaqo ou nadiifiyo, haddii ay noqoto yacni raadkii najaastii meeshii weli oo wax un uga muuqdo, lana dadaalay oo si fiican maradii loo dhaqay, raadkiina wax un oo uga muuqdo, waxba ma dhibay raadka noocaas oo kale. Taana marka xadiidka ku keenan. Xadiidna waaba kusoo aroora saasoo kale damul xaydka ku saabsanaa, Khawle ay nabiga ay weydiinaysay sala allahu alayh ali wasalam, walaa yaduruki atharuhu buu yiri nabiga sal slam, raadkiisa ku dhibi maayo. Xadiidka waxaa ku sugan fawaaid kaloo laga qaadanaya waxaa weeyaan haweentu inay u khidmayso ninkeeda oo dharka dhaqidiisa iyo wixii lamida ay ugu khidmayso inay kamid tahay min xusni alcishra, yacni wada jooga iyo yani dhaqanka wanaagiisa inay kamid tahay, iyo jamiili suxba inay kamid tahay, iyo suxba hagaagsan inay tahay. Nacam. Halkaas marka haweentu ma lagu leeyahay iyada yani inay cuntadii kariso, inay yani dharkii dhaqdo, waxyaabaha ma lagu leeyahay? Shaaficiyada waxay leeyihin ma lagu laha inay cuntadii waxyaabaha ay kariso. Nacam, waajib, maxaa yeele xuquuqda lagu leeyahay nabiga kama tirin inay dhahayaan, laakiin de waxay usoo gelaysaa curfan, curfan ayay u soo dhexgelaysaa dabcan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa waxaa haboon qofka lagu dayanaayo, qofka dayanaayo, qofka uu ku dayanayo axwaashiisa inuu soo guuriyo ee uunan ka xishoonin. Maxaa yeele hadda Caaisha arrimaha ay ka hadlayso de waa arrimo dhinac marka laga fiiriyo xishood leh waayo, haddana laakiin maadaama baahidii muslimiinta ay ku jirto waa sheegaysaa. Nacam, inaan looga xishoonayn. Marka waxyaabahana xadiidka waa laga qaatay. Wa fii lafdin limuslimin: laqad kuntu waxaan ahaa afrukuhu inaan jejebinayo oon dalki samaynayo, aan jejebinayo marada laysku rugo min thawbi rasuulilahi sal ly salama. Afrukuhu damiirkana manidu noqonaya, min thawbi rasuulilahi xaal ay ahaatay marada nabiga caleyh salatu slam xaggeeda xaal aan ka jejebinaayo farkan jejebin ayaan jejebinayo. Fayusallii fiihi, waa ku tukanaya maradaa, marka maradaa ayuu ku tukanaya. Fayusallii fiihi weliba waxay daliil u tahay de inay najaas aanay ahayn oo nabiga uu maradaa ku tukan jiray iyada laftirkeeda weliba. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Marka riwaayada waxaa jirto yani riwaaye Ibnu Khuseyme saxiixiisa iyadoo ku sugan annaha kaanat taxutu lmaniya min thawbi rasuli lah sal inay ka xogi jirtay wahuwa yusallii, isagoo tukanayo. Huwa yusallii marka laba macnay yeelan kartaa, marada inuu ku tukanayo iyo isagoo tukanayaba inay xataa ka jejebin jirta maradiisa. Labada macnaba waa ixtimaalaysaa riwaayada Ibnu Khuseyme. Nacam. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama qaal: Idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Wafii lafdi Muslim wain lam yunzil. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh ali wasalama qaal, nabigu inuu yidhi: idaa jalasa hadduu fadhiisto bayna shucabiha alarbaci, afarteeda yani xubnood, afarteeda dhinac dhexdooda hadduu ku fadhiisto, uma markaa dabadeed jahadahaa uu dadaalo markaa, faqad wajaba alguslu, qubays waa waajibay. Halkaana waxyaabaha qubayska waajibiyey mid kamida uu noo sheegaya oo ah jimaaca. Jimaaca marka maxaa xad u noqonaya? Marka jimaaca weysada jabinaya maxaa xad u ah? Waxaa xad u ah yani in markaasi ay labada gudniin inay istaabtaan oo xashafadii ay marka ay taabato meeshii gudniinkii haweenta ay taabato. Oo markaas waxay noqonaya xadiidkii waxaa ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, Muslim xadiidkiisa, labada gudniin hadday istaabtaan faqad wajaba alguslu, qubays waa waajibay buu yiri nabiga sal l slam. Idaa jalasa hadduu fariisto, Abu Hureyra tarjamadiisa waa soo marnay. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, xadiidkan qariibka ku jira waxaa weyaan shucabiha alarbac. Qaadi Ciyaad isaga wuxuu doortay bimacnaa in loo jeeda nawaaxida, shucab bimacnaa nawaaxi weeyaan, afarteeda dhinac. Afarta dhinacna wuxuu ku dhacayaa dhammaan, waxay ku wada dhacayaan farjiga buu yidhi Qaadi Ciyaad isaga saasuu dhahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey oo la yidhi farjigii labadiisii dhinac iyo waxaa lagu macneeyey labada bowdo, fakidaanka. Khaaabi baa sidaasna doortay. Waxaa kaloo lagu macneeya labada gacmood iyo labada lugood. Intaa waxaan ahayna waa la yidhi. Alxaafid Ibnu Daqiiq Ilciid Ixkaamulaxkaamka waxa uu isagu leeyahay: walamru cindii an yakuuna almuraadu yani alyadayni warijlayn. Anu waxay ila tahay buu yidhi in loo jeeda labada gacmood iyo labada lugood, ama aw irijlayni walfakhidayni, aw irijlayni walfakhidayn, labada yani lugood iyo bowdyaha ayaa loo jeedaa buu yidhi. Labada unbay mid tahay. Id xaqiiqatu ljuluusi tata'ataa min hada. Nacam, saas oo kale macno noocaas, yani fadhi fariisigu wuxuu ku dhawoobayaa meeshaas. Nacam, bowdyaha iyo lugaha, gacmaha iyo bowdyaha, gacmaha lugaha ayuu ku dhawoobi karaa. Nacam, sida Qaadiciyaad sheegaya kuma imaan karo. Kelmadda unbaa ku jirta. Uma jahadahana min aljahdi weyaan, wahiya almubaalagatu, inuu ku xeel dheeraada. Nacam, dadaalo. Faqad wajaba alguslu, qubayskii waa waajibay. Marka waxyaabaha qubayska uu ku waajibo mid kamida tan weeyaan. Kuwii kalena casharkii horaan kusoo sheegnay asbaabaha muujibaat lgusli, qubayska waxyaabaha keena. Halkan marka waxaa weeyaan xadiidkan waa xadiid sariixa waay, manduuq waay. Xadiid waxaa jira marka isna saxiixa ku sugan, almaau min almaa, nabigu yiri sal l slam, almaau min almaa, qubaysku waxay ka ahaadaa biyo, oo qofka hadday biyo ka yimaadaana qubaysna ku waajibaa. Waxuun hore u jiri jiray waay. Oo yani xadiid kalena uu tilmaamayo qofka haddii yani idaa quxita, qofka haddii intuu haweentiisa jimaaco markaa uu biyo iska waayo kale, qubays kuma waajibayo, yaqsilu dakarahu wayatawada, dakarkiisu dhaqaya, waa weyse qaadanaya, waa kaasa. Saas axaadiidta noocaas marka waxaa ka dambeeyey xadiidkana ka dambeeyey. Sidaana waxaaba tilmaantay Caaisha iyo Ubay ibnu Kacab, sida riwaaya Ubay ibnu Kacab ay sheegaysa. Nacam, oo inamaa daaka lilwal, taasi waxay ahayd yani markii horey ahayd. Nacam, inamaa daaka lilwal. Bukhaari isaga wuxuu dhahaa alguslu axwad, qubayska ayaa dadaalku ku jiraa buu dhahaa, laakiin waa naasikh. Xadiidkan baana naasikh oo kana wax nasakhay, kan kale waa mansuuq, waa la nasakhay. Ayb, almaau min almaa. Midda kale, xataa haddaan naskiba la ogaanin, tarjiixa marka la fiiriya kanaa raajix noqonaya, sababtoo labada xadiis waa iscaaridan, lama jamcin karo, waa la kala rajaxa. Maxaa lagu kala rajaxa? Kan waa manduuq, manduuqiisa dalaaladiisa daahirkaa kutusaysa sidaas. Almaau min almaana waa dalaalo oo mafhuum ah waay. Nacam, oo bimacnaa xadiidkaas wuxuu manduuq ku yahay qofka hadday biyo ka yimaadaan in qubays laga rabo. Mafhuumkiisuna waxa waay haddaanay ka imaanin inaan laga rabin, waa mafhuum mukhaalafa, ma ogtahay? Marka mafhuum iyo manduuq hadday iscaaridaan, manduuq dalaalada manduuqa xoog badan. Taasna marka xadiidka waa ku sheegaan. Nacam. Wa fii lafdi Muslim, Muslim riwaayadiisu, wain lam yunzil, waaba sii cadaysa iyadoo waxay tiri wain lam yunzil, iyaanuba dejinin biyo, yani wain lam yunzil ilmaaa, yani shahwo yaanayba ka imaaninba, yaanay ka imaanin, sidaabuu marka uu yeelaya. Nacam, xadiidkana marka taasuu tilmaamay. Idan marka ixtilaamka qubayska waa ku waajibaa, jimaaca waa ku waajibaa bimujarad keligiis. Waxaa qubayska uu ku waajibaa sidoo kale wuxuu ku waajibayaa xaydkii haweenta hadduu ka go'o, Gaalka hadduu soo islaamo, waxyaabahaasoo dhan marka waxaa weyaan waxyaabaha marka qubayska keenayo, iyo hadday meli ka timaado, yani say doontaa uga timaada, qubays waa waajibay. Xadiidku marka wuxuu daliilu yahay axkaam badan baa marka lagu xiray qofka, yani labada gudniin istaabashadooda, xashafadii inay meesha gudniinka haweenta ay gasho, waxaa lagu xiray axkaam fara badan ayaa lagu xiray oo culamada qaar ay gaarsiinayan, Imaam Alxarameyn oo kale 60 mas'alo u gaarsiinayo. Tanaa kamida marka masale kamida qubayska wuxuu ku yimaadaa, saasuu ku yimaadaa, iyada ayaa qubayska sabab u noqonaysa oo keenayso. Nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam qaal: idaa jalasa hadduu fariisto bayna shucabiha alarbaci, afarteedii dhinac, uma jahadaha uu dadaalo, mubaalaqa marka uu sameeyo dadaalo, faqad wajaba alguslu, qubayskii waa waajibay. Wa fii lafdi Muslim: wain lam yunzil, yaanuba dejinin oo biyo aanay kaba imaanin. Wacan Abi Jacfarin Muxamed bni Caliy bni Lxuseyn bni Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhum anahu kana huwa waabuuhu cinda Jaabir bni Cabdillaahi wacindahu qowm fasa'aluuhu can ilgusl, faqaala: saacun yakfiik. Faqaala rajulu: ma yakfiinii? Faqaala Jaabirun: kana yakfii man huwa awfaa minka shacaraa wa khayran mink, yuriidu rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam, uma amanaa fii thawbin. Wa fii lafdin: kana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam yufriqu lma'a calaa ra'sihi halaaa. Qaala radia allahu canhu: alrajulu aladii qaal maa yakfiinii huwa Alxasan bnu Muxamed bni Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, wa abuuhu Muxamed bn Alxanafiya. Waxa uu yidhi: can Abi Jacfarin Muxamed bni Cali bni Lxuseyn bni Caliy bni Abi Taalib, Abu Jacfar Albaaqira la yiraahdaa, Muxamed bnu Cali. Jaabir wax ka wariya, waa ninka xadiidka dheeree sifatu xaji nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam nabiga ka warinaya. Marka saxaabiga xadiidka haddaan ka bilowno, waxaa la yidhaahdaa Jaabir bnu Cabdillahi Alansaari Alkhasraji Almadani, min almuksiriin oo kamid ah ragga axaadiista kunka gaaraya ka badan nabiga ka wariyey. Jaabir bn Cabdillahi bni Camr bni Xaraam ayaa la yidhaha, Jaabir bnu Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaariyu Alkhasrajiyu Almadaniy, kaana min almuksiriin, walmuksiruuna fii riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudri wajaabirun zawjat nabi. Suyuud alfiyadiisa kuwa ku dhahay nacam, wajaabirun wazawjatu nabi waa ku jira Jaabir bn Cabdillah. Marka nabiga caleyhi salaatu salaam 19 duulaan ayuu la duulay. Markuu indhabeelay kadib buuna dhintay, 78 jir isagoo ah. Sanadku markuu ah, waxaan ujeedaa 78-dii, 94 sano ayuuna ku dhintay. 94 sano ku dhintay sanadka markuu ahaa 78-dii. Wuxuuna ahaa aakhiru man maata min asaxaabati fi lmadiina, saxaabada qofkii ugu dambeeyey Madiine ku dhinto ahaa. Ayb, Jaabir bn Cabdillahi marka waa kaa. Ama Abu Jacfarkan Maxamed bn Cali bn Xusein Alhaashimi ayaa la yidhaha, waa madaniyun taabiciyun, waa madani taabici, yucrafu bilbaaqir la yidhaha, Abu Jacfar Albaaqir, liannahu baqara alcilma, cilmigiibuu dhambalay oo aad u bartay. Yani 56 markuu sanadkii ahaabaa la dhalay, 114-kiibuuna dhintay. Ayb, oo Abu Jacfar Albaaqir la yidhaha, Maxamed bnu Caliy bn Xusein, Muxamed bin Cali ibn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib. Xuseen bin Cali awow u ah, nacam, oo Xuseen bin Cali wiilkiisa Cali bn Xusein Zayn Alcaabidiina dhalay. Maxamed bnu Cali baa la yidhaha, Abu Jacfar Albaaqir ayaa la yidhaha, nacam. Ayb, marka wuxuu ka mid yahay raggan hadda shiicada nimanka ay dhahaan aimada nimankan itnaa cashariyada la yiraahdo, 12-ka imaam ee ay sheegaan bay kamid yihiin, ayuu kamid yahay. Marka 12-ka imaam oo ay sheegayaan, awalan ahlu sunnada wax ay ka qabaan waxay tahay, de qaarkoodna waaba dad saxaabo ah sida Cali iyo kale, Xasan iyo Xusein iyo kale, iyo qaarna waa taabiciin fudala ah nacam, oo ahlu cilmiga oo ahlu waraca oo aada iyo aada u qiimo badan. Kuwa aadka u dambeeyeyna oo dambe oo yacni waqtiyadii dambe joogayna, ayagu waxaa weeyaan cilmi badan kuwa aan lahaynna waa jireen, oo diintooduna fiican tahay waa jireen, kuwa cilmilena waa jireen, nacam. Midkan damboo laakiin ay sheegaan oo ay sugaan oo ay leeyihiin ikhtafaa fii sardaabi Saamara ayuu ku qarsoomay, oo dadka markii dulmigooda iyo waxooda ay u adkeysan waayeen buu god galay oo isagoo yar, haddana 1000 sano taqriiban laga joogo ay leeyihiin halkaasuu ku jiraa waana soo bixi doonaa. Moxamed ibnu Alxasan ibni Cali Alcaskari yaa la yidhaha, Moxamed ibnu Alxasan Alcaskari ayay ku sheegaan, nin jirana ma aha. Maxaa yeelay Alxasan Alcaskari Maba loo dhalinba asaga, nin ilmo loo dhalay maba ahaynba, nin caruur loo dhalay ma ahayn. Sidaa darteed marka waa wax beenoo iyagu iska ictiqaadiyeen weyaan. Nacam, mahdiga ahlu sunnadu ay aaminsan yihiin inuu soo bixi doonana kan ma aha ayagu ay sheegaan, sababtoo mahdigaas nebiga wuxuu ku tilmaamay axaadiistiisa magaciisa iyo magaca aabihiis inuu waafaqayo magaca nebiga iyo magaca aabbaha nebiga, Maxamed bn Cabdillaahi kana Maxamed bn Cabdillahi la dhihi doono. Tan kale imaamadu marka lagu leeyahay xadiidka isago dhaha 12 imaam ayaa isku xigi nebiga uu leeyahay 12 imaam ilaa ay ka yimaadaan arrinkan ka zuuli maaye, Bukhaari uu warinayana de waxaa weeyaan 12 imaam oo mid kasta uu mumakan ahay, awood uu lahaayo, yani dadkii yani waxyaabihii imaamada loogaga baahnaa fulinayey oo dadku ay ku faa'iido qabeen. Imaam laba unbaa loogaga baahan yahay, imaa inuu imaam cilmi yahay oo dadka uu cilmiga kaa qabtiro, wa imaa inuu yahay imaam dadkii madax u ahoo dadkii kala celinayo, jidadka ammaanka dhigaayo oo ummadii kala maamulayo oo jihaadka oogayo. Ayagu marka aimadan ay tirinayaan qaarkood wax weligoodba imro iyo madaxtinimo qaaran qabanin baaba ka buuxa, saasayna u badan yihiin. Marka imaamku maxaa lagu sameynaa imaamku haddii aanu sidaaba ahayn? Calaa kullin masaa-ishaas waxaa aad iyo aad uga hadlaayo alimaam sheekh lislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Minhaaj Sunna Nabawiya ee 9-ka mujalad ah ayuu kaga waramayaa. Abu Nucaym Alasbahanina kitaab kaloo kaga waramaa, kitaab alimaama la yidhaha fi raddi cala araafida. Ayb, Maxamed ibn Cali marka waa ninkaas Abu Jacfar Albaaqir ayaa la yiraahdaa. Ninkaa wanaagsan ba waa taabici weyn oo cilmi badan buu ahaa. Aabihiis Cali bn Xusein ayaa la dhihi jiray, Zayn lcaabidiin oo naaneystiisu ay ahayd. Waa taabici jaliiloo weyn, waana nin waric ah oo xalaal miirad badan buu ahaa, aad taabiciyiinta ragga ugu fadliga badan ahaa. 92-dii buu dhintay isaguna. Nacam. Ayb, wuxuu yidhi marka huwa wa abuuhu cinda Jaabirin bay ahaayeen, isaga aabihii Cali bn Xusein waaye, cinda Jaabirin, Jaabir agtiisay ahaadeen, wa cindahu agtiisana qowmun ba ahaa qowm, wa cindahu Jaabir agtiisana qowmun qolo ayaa ahaa, ay wa qowmun cindahu. Fasa'aluuhu markaasay waxay weydiiyeen can ilgusli, qubayskii bay wax ka weydiiyeen. Faqaala waxa uu yidhi saacun yakfiika, ay yakfiika waxaa kugu filan, saacun baa kugu filan, suus ayaa kugu filan, yacni saacun baa kugu filan 4 koombo oo biyo ah inaad qubayska u isticmaasho. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi maa yakfiinii, iguma filna. Ninkaana waa ninkan uu gadaal ka sheegi doono, Alxasan bnu Muxamed ibn Cali bn Abi Aalib weeyaano, Maxamed bnu Lxanafiya dhalay oo Cali wiilkiisa ahaa, laakiin aanay u dhalin Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu alayh waalihi wasalam waradia allahu canha aanay u dhalin. Taabici hiqa buu kaana ahaa. Nacam. Ayb, oo Zuhri wuxuu ku tirin jiray annahu min khilmaanihi, ragga yani dhallinyaradiisa inuu ka mid ahaayo, nin cilmile inuu ahaa ku sheegi jiray ninkan su-aasha weydiinaya. Faqaala nacam, nin baa marka wuxuu ku yidhi maa yakfiinii, anigu iguma filna 4 koombo. Faqaala Jaabirun, Jaabir waxau yidhi kaana yakfii, wuxuu ku filnaa man ayuu ku filnaa axad huwa isaguba awfaa minka, adiga kaa yacni dhereer badan. Man buu ku filnaa huwa isaguba awfaa minka, adiga kaa dhammaystirnaan badan, waa lagu macnayn karaa, bimacnaa adiga kaa fiican waa markaa. Amase waxaad dhahdaa man buu ku filnaa huwa isaguba awfaa minka, kaa adiga badan, shacran, xagga tinta kaa badan, ay akara minka shacran, ay akharu minka shacran, mid adiga kaa tin badan ayuu ku filnaayo nebiga u jeedaa. Ila nebiga tintiisa mararka qaarna garbahay soo gaari jirtay, mararka qaarna dhegta balaqdeeday soo gaari jirtay, wafra iyo lima iyo ayaa la dhihi jiray tinta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qof adiga kaa tin badan oo nebiga u jeedaa ayuu ku filnaan jiray. Wa khayran minka, adiga kaa khayr badan, wa khayran minka. Manta isaga cadaf markaa. Ay kaana yakfii, wuxuu ku filnaa, man buu ku filnaa huwa isagu awfaa minka shacran, waman axad ayuu ku filnaa khayran minka, adiga kaa khayr badan. Yuriidu rasuulallahi buu ujeedaa sala allahu alayh ali wasalama. Uma amanaa, waa noo imaam noqday, fii thawbin, hal maro ayuu imaam noogu noqday, hal maro ayuu imaam noogu noqdo si uu u baro in maro keliyana lagu tukan karo xiliyada qaar, libayaani iljawaaz inuu u baraya. Qaala radia allahu canhu musanif kitaabka waxa uu yidhi alrajulu aladii qaala, ninka yidhi maa yakfiinii huwa Alxasanu bnu Muxamed bni Cali bni Abi Aalib. Laba Cali buu soo celinaya, waa qalad, waa Alxasanu bnu Muxamed bni Cali bni Abi Aalib, waay Maxamed ibnu Alxanafiya dhalay, wa abuuhu aabihiina Muxamed ibnu Alxanafiya weyaan.
Sax, nacam, waa ka booday. Wa fii lafdin, riwaayo kale, kaana rasuululahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau ahaa yufriqu lmaaa, biyaha inuu ku shubaayey, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaatan, saddex jeer inuu biyaha ku shubaayey. Xadiidka marka isaga waxaa laga qaadanayaa suusku xad miya inta lagu qubaysan karo janaabada qofka janaabo kaga mayran karo, ma saac inay ahaato miyaa, taxdiid miyaa saacu, mase waa kugu filan yahay? Waxaa weeyaan marka waxaa weeyaan suusku waa khabar ahaan waa kugu filan yahay, qofku waa ku filan yahay, afar koombo way ku filan tahay miya, mise ma ka badin karo? Maya, taxdiid ma aha. Oo Imaamu Nawawi waxau yihi: ajmaca alculamaau calaa ana almaa aladii yujziu fi lwuduu'i waalgusli gayru muqadarin. Culamada waxay ku ijmaaceen buu yidhi biyaha qofka ku filan weysada ugu filan ama qubayska ugu filan inaan wax la qadaray aanay ahayn. Sharxa Muslimka saasuu ku yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Laakiin Ibnulmulaqin wuxuu muujiyey meesha in khilaaf masalada uu ku jiro oo ijmaacaasi xoogaa xagasho ay ku sugnaanayso. Calaa kullin, yani axaadiid baa soo aroortay Sunan Abi Daawuud kusoo aroortay oo kala duwan oo maqaadiirta nebiga uu ku qubaystay ay kala duwan tahay. Axaadiis Abu Daawuud waxaa jirta tilmaamayso inta lagu uu ku qubaystay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama inta qofka ku qubaysan karo inay ka duwan tahay suus, marna ay ka yar tahay, marna ay ka badan tahay. Marka wax taxdiida ma ahan suus, saacu taxdiid ma aha. Xadiidka waxaa ku sugan saxaabadu inay u laaban jireen aqwaasha nebiga iyo afcaasha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Haddii ictiraad lagu keeno inay u laaban jireen ficilkii nebiga iyo aqwaasha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Oo Jaabir hadda markii lagu yidhi maa yakfiinii, wuxuu u laabtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam xaalkiisa, oo waxa uu yidhi waxay ku filnaan jirtay oo ku qubaysan jiray saacaas qof adiga kaa khayr badan, axad adiga kaa khayr badan ayay ku filnaan jirtay, sidaa buu yidhi. Nacam. Ayb, marka taasna xadiidka marka waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya almubaaxathatu fi lcilmi, cilmiga in laysla baaro, wasu'aalu canhu, in cilmiga yani wax layska weydiiyo, wain kaana saa'ilu ashrafa nasaba, ninka saa'ilku haba ahaado nin xagga nasabka aada ugu sharaf badan, oo yacni cilmiga in baahi loo qabo ama adiga nasabkaagu ha sharaf badnaado ama si kale ha ahaadee, inaad su'aalaha marka aad qofkii wax og ama cilmi ku dheer inaad wax su'aashid oo cilmiga laysla baaro, oo cilmigana markaa isaga marka waxaa wey laysla baaro. Marka cilmigiina halkaa marka sidaa layskula baaro, sidaa buu leeyahay. Ayb, marka waxaa laga qaadanaya halkan, waxaa laga qaadanayaa sidaas. Marka cilmiga baaritaankiisa waxaad moodaa inuu aad iyo aad zamankan iskaga yaraadayba, nacam, oo aad iyo aad dadkii hadday meel isugu yimaadaan masaa'il cilmi aanay isla baaraynin ama yacni aan laysku soo qaadaynin ama kitaabadii aan wax laga fiirinaynin laga wada baaraynin, oo keliya un iskaga badan tahay qiila waqaala iyo wax lamida un markaa ay iskaga badan tahay. Marka taa in layska daayo asxaabtii majliskoodii oo kale bal un laysku dayo in markaasi majaalistu sidaas ay u bataan. Cabdullaahi bnu Cabaasna waa anagii soo marnay, majliskiisu wuxuu ahaan jiray majlis xalaal iyo xaaraam looga sheekeeyo, ah majlis laqwi iyo baatil loogaga sheekeeyo inaanu ahayn. Ayb, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya fiihi alraddu cala almuwaswisa, dadka waswaaska badan ayuu radinaya xadiidkan, oo afar koombo hadda ayaa laga hadlayaa. Nacam, qofku waa ku filantaha uu leeyahay Jaabir. Dad marka waxaa jira iyagu muwaswisiin oo waswaas badan, muwaswasiin ah la waswaasiyey ama iyaguba iswaswaasinayaba, oo waxaa jiraan marka koombo iyo wax lamida aan kuba filnaynba. Nacam, iyo waxaan ujeedaa baaldi biyaa hadday buuxsadaanna aan ku filnayn, oo qaar aad arkaysa markaa yacni waxba aanay ku filnaanaynin baad arkaysaa. Waxaas marka culimmaduna madaakhilu shaydaan, shaydaanka meelaha qofka uu kasoo galo ayaa waxa ay tilmaameen inuu ka mid yahay waswaaska. Cibaadada shaydaanka marka hore waa ku waswaasinayaa, saad markaa dambe war waxaan markay cibaadadii soo dhawaataad waxaad isleedahay war waxaan iga wad baad isleedahay. Nacam, cibaadadan idhibtay marka dambe qofku waaba iskaga tegayaaba. Nacam, ayb, qofkii marka waa iskaga tegaya, cibaadadii waa ku cuslaynaya, aasaar iyo aqlaal buu dul saaraya, walciyaadu billah. Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhaha Iqaafat Lahfaan ayuu aada uga waramaa waswaaska. Imaamkaasna la yiraahdo, imaamka la yiraahdo Ibnu Qudaama Almaqdisi, isna kitaab wuxuu leeyahay Damulmuwaswisiin la yiraahdo, muwaswisiintu aad kaga waramaa. Qisas marka cajiib badan uu sheegaya. Waxyaabaa yaab kale uu sheegay waxaa ka mid a Abulfadli Alhamdaani ayaa waxaa u yimid nin, ama Abulwafaa ibnu Caqiil oo ahaa. Marka nin baa u yimid, markaasuu yidhi: meel mararka qaar janaabaan intaan junub intaan noqdo ayaan webi inta galo cabaar ku dabaashoon dhinaca kale uga baxo, ayaa haddana waxaan isleeyahay weli amaysan biyuhu wada camimin jirkaaga. Markaasuu wuxuu yidhi: war maxaad rabtaa? Yii marka maxaa u qubaysanaysaa? Yii waxaan u qubaysanaa inaan salaad tukado. Yidhi nacam. Iska daa buu yidhi, salaad lagaama raba, adiga majnuunaa tahay. Yidhi nacam. Qof majnuuna marfuuculqalam waa nin dhanoo webi inta galay geeskaas inta cabaar ku jiray, laga yaabo nus saac iyo saacad dabaal ku jiray, haddana meel iga qoyanaa jirkayga qalalana weli jirta dhahayo, waa wax hariib ah. Nacam. Waxyaabaa marka xadiidkan marka qoladaana marka wuxuu radin buu ku yahay. Qaala radia allahu canhu: alrajulu aladii qaala maa yakfiinii huwa alxasanu bnu Muxamed bni Caliy bni Abi Aalib radia allahu canhu, wa abuuhuna Muxamed bnu Alxanafiya ayaa la yidhaahdaa. Xasankaanina marka taabici weyn buu ahaa. Zuhri wuxuu dhihi jiray, wuxuu ku tirin jiray anahu min khilmaanihi inuu yahay, yacni fi lcilmi, xagga cilmiga. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 100 ama 99kiibuu dhintay. Baabu tayamumi, tayamumkiibuu u baab yahay, booraysigiibuu u baab yahay iyo gagabaysigii. Tayamumka ama booraysiga, tayamumka ama booraysigu marka waxaa weeyaan luqada waxaa lagu yidhahdaa alqasdu, sharcigana waxaa lagu yidhahdaa qasdu iisaali turaabi ila alwajhi waalkafayn, ciidda in la gaarsiiyo wejiga iyo calaacalaha oo loo qasdaa la yidhaahdaa bisharaa'ida makhsuusa. Tayamumka asbaab keenta ayaa jirto, asbaabtiisu laba waayo. Fuqdaanulmaa, in biyo la waayo, markaa waa la tayamumsanayaa. Waxaa kaloo tayamumka keeni karta cudurun, cudurdaar biyihii aan loo isticmaali karin. Biyihii waa yeelan laakiin cudurdaar baa joogo aan loo isticmaali karin. Labadaas sabab ayaa marka tayamumku keento. Casiime miya mase waa ruqso? Culamada waa isku khilaafeen. Qaar waa casiimay dhahayaan, haddii biyo la waayo casiime weeyaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa ruqso. Calaa kullin marka tayamumku asbaabihiisu waa intaa. Biyo in la waayana curfiga unbaa loo celinaya. Qofku waa gara karaa inuu biyo la-yahay inuunan biyo la-ayn, wuu fahmi karaa. Raadintana sidoo kale waxaa weya inuu biyo raadsado si yacni curfiga laysdhihi karo war qofkan biyo waa raadsaday, waa soo waayey. Haddii biyuhu sidoo kale ay beec yihiin, lacagtiina uuna haysanin, ama lacagtii wuxuu rabaa inuu si kale u isticmaalo oo uu cunto iyo wax daruuri u isticmaalo, see yeela? Waa tayamumsana, wuxuu ka dhigan yahay sida inuu biyo waayey oo kale. Waxaa lamida iyadana inuu biyo waayey oo kale lamid noqonayso qofku inuu markaa biyihii waa haystaa laakiin waa u baahan yahay, cabitaan buu ugu baahan yahay, oo haddii biyahaas aanu cabin oo iskaga weyse qaato waa dhimanaya. Sharcigu ha dhinta dhihi maaye, wuxuu leeyahay allana hala caabudo, ha tayamumsada, naftiisana ha ilaaliyo oo biyihiisii markaa ha haysto. Waxyaabahaasoo dhan marka tayamumku waa keenaan. Maxaa loo tayamumsadaa marka? Waxaa loo tayamumsadaa in lagu banaysto. Tayamumku waa mubiix. Waxaa lagu banaysanayaa yacni wixii weyse lagu banaysan jiray, ay salaadi ka mid tahay, ay wixii kale marka dawaaf uu ka mid yahay, wamaa ilaa dalika. Yaa tayamumsanayo? Junubkana waa tayamumsadaa, qofka weysada ka jaban tahayna waa tayamumsadaa hadday biyo waayaan. Labadana axaadiisteeda marka wuu keeni doonaa. Halna marka waxaa weyaan in la ogaado tayamumku dahaaradiisu waa dahaara mu'aqata waay, waa dahaaro meel ku gaar ah waay, ma ahan dahaara oo mu'abada ah ma aha. Manaa waxaan ujeeda dahaaro ma ahan oo qofku haddii biyo uu helo oo sidiis iskaga soconaya ma aha. Oo xadiidkii waxaa cadaynaya Abu Dar iyo Abu Hureyre iyo alsaciidu ayibu waduu'u lmuslim wain lam yajid ilma'a 10 siniin faida wajadahu falyattaqi illaaha waliyumisa basharatahu. Haddii uu biyo helo ilaahay ha ka cabsada, jirkiisa ha taabsiiyo. Oo haddaad junub ahayd oo tayamumsatay, haddii cudurkii tayamumka uu zuulo oo maalan biyo aada hesho ama xanuunkii kaa baabao, waxaa weya janaabadii waa kugu jirtaa weli, waa inaad marka janaabadii ka mayrataa. Ee macnahu wuxuu ahaa tayamumkan salaad unbuu kuu banaynaya ma ahane janaabadii o dhan kaama aanu rafcinin, janaabadii o dhan marka kaama rafcinin. Tayamumku waa laysku raacsan yahay oo qofka muxdidka ee xadad asqar ah, weyse wax jebiyey ay ku qumeen, inuu tayamumsan karo. Laakiin culammadu waxay isku khilaafeen qofka junubka ma tayamumsana, waa janaabuu qabaa, biyo waa waaye, see yeelaya? Cumar iyo Ibnu Mascuuda waxaa laga wariyey inuunan tayamumsanaynin ee uu joogayo. Camaar ibnu Yaasir iyana waa kii Cumar ay masaladaas la baareenoo weliba uu yidhi Camaar uu yidhi: Cumarow, waad ogtahay buu yidhi, ani adig intaan junub noqonnay Biyo weynay oon aniga ku galgashay ciidda oo nebigu igu yidhi waxaa kugu filnayd inaad hal darba dhulka inta ku garaacdo wejiga iyo calaacalaha iska masaxdo. Hada Cumar inuu iloobaa laga yaabaa markii dambe, maogtaha iska waa bani aadame. Markii dambe wuxuu yidhi nuwali, wuxuu yidhi marka ma iska daayaa buu yidhi Cumar, xadiidkan sheegidiisa ma iska daayaa buu yidhi. Waayahay, maya buu yidhi, ha iska daynine, waxaan ku xil saaraynaa waxa aad naftaada u xil saartay, adaa mas-uulka ah buu. Xadiidkan aad sheegaysa ku dhaqankiisa hadday qalad iyo wax uu ka yimaado, adiga iyo aakhira adiga mas-uuliyadaada un weeyaan. Marka saxaabada masaa-isha marka waa baari jireen, waa ka doodi jireen, sunnadaa loo celi jiray, marka marjiciibaa ahaan jirta. Ayb, maxaa lagu tayamumsadaa? Ciidaa lagu tayamumsanaya. Ciid daahira ayaa lagu tayamumsanaya, xadiidkana waa ku arki doonaa. Can Cimraana bni Xusaynin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam ra'aa rajula muctazila lam yusalli fi lqowm, faqaala ya fulaan, maa manacaka an tusalliya fi lqowm? Faqaala ya rasuula allah, asaabatnii janaabat walaa maa. Faqaala calayka bisaciidi fainahu yakfiik. Can Cimraana bni Xusaynin, Cimraan bni Xusayn waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam rasuulka ra'aa wuxuu arkay rajulan nin muctasilan fog oo gooni ah, muctasilan gooni u taagan oo ka dheer oo ka goonisan, ay can ilqowmi. Ra'aa rajulan nin buu arkay muctasilan gooni ka ah, can ilqowmi qolada gooni ka ah, dadkii meesha joogay. Lam yusalli, ninkaasoo lam yusalli aan tukanin, fi lqowmi ay maca alqowmi, qowmkii aan la tukanin. Faqaala waxau yidhi yaa fulaanu hebelow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tusalliya inaad tukato, fi lqowmi ay maca alqowmi, qowmka inaad la tukato maxaa kuu diiday? Faqaala waxau yidhi yaa rasuula allah, asaabatnii janaabatun, janaaba igu dhacday, walaa maaa biyana macii aniga iima ahaanin oo ma haysto, walaa maaa biyana macii aniga macayga ma ahaanin oo ma aan haysto. Maa marka waxaa weya waa ismu laa, maciina waa khabarka muqadarka soo qadaraysa marka. Faqaala waxa uu yidhi calayka bisaciidi fainahu yakfiik. Calayka waxaad laasimtaa ood ku dhegtaa bisaciidi, yani ciid, fainahu yakfiika, fainahu isagaa yakfiika kugu fillaanayo. Oo ciid ogow, iyadaa kugu filnaanaysa. Awalan xadiidka saxaabigiisa waxaa la yidhaha Cimraan bnu Xusayn Abu Nujayd, kunyadiisa waa Abu Nujayd Alkhusaaciyu, reer Khusaaca ayuu ahaa. Aslama yowma Khaybar huwa Abu Hurayra, isaga iyo Abu Hurayraba maalintii Khaybar bay islaameen. Weliya alqada'a ayaaman, Basra ayuu qaali ka noqday maalmo. Maata fiiha, Basra ku dhintay sanadku markuu 52dii ahaa. Saxaabi aada u khayr badan buu ahaa. Waxaa la weriyey inay malaa'igta salaami jireen, nacam, kaanat tusaafixu lmalaa'ika. Ana rasuul allahi sala allahu alayh ali wasalam rasuulku waxau yidhi ra'aa rajulan nin buu arkay muctasilan dhinac u baxsan oo dadka dhinac uga baxsan, lam yusalli maca alqowmi, qowmka aan la tukanin oo aan dadkii la tukanin. Faqaala yaa fulaan hebelow, waxau yidhi maa manacaka maxaa kaa celiya an tusalliya fi lqowm inaad dadka la tukatid, maxaa kuu diiday yacni inaad dadka la tukatid? Ayb, inaad dadkii la tukatid marka maxaa kuu diiday buu yidhi. Ninkan mubhamka ee aan dadka la tukanin riwaayaadka qaar baa waxay tilmaameen inuu yahay Khallaad bnu Raafic. Khallaad bnu Raafic inuu ahaa ayay tilmaameen. Waa ninkii marka musiiu salaatahu Alkhallaad bnu Raafic haddii la yidhaahdo ee Rifaacata bni Raafic la dhashay. Mubhamka isaga ayuu ku fasiray Ibnulmulaqin Aliclaam bifawaa'id cumdati axkaamka. Ayb, xadiidku marka yaa fulaan maa manacaka maxaa kuu diiday an tusalliya fi lqowmi, qowmka inaad dadka la tukato maxaa kaa manciyey oo nihow adiga kuu diiday? Xadiidka marka qaybta waxaa laga qaadanaya qofka caalimka inuu ka hubsado qofka, yacni shaksigu haddii uu ku jiro shay ay dhici karta dhinac marka laga fiiriyana khalad ahaan karo, dhinac kale marka laga fiiriyana sawaab ahaan karo. Haddii aad qof ku aragto, qofka caalimka waxaa laga rabaa an yastabiina minhu, inuu ka hubsado, war hebelow see wax u jiraan inuu yidhaahdo. Markaa sida uu u jawaabana marka uu ku xukumo, nacam, ee uu kala hadlo hubsasho, nacam. Ee ma ahan qofki in la yidhaahdo saasaa la yidhi, ama qofkii maalan intuu wax ku arko ama meel ku arko oo kale inuu markiiba ku degdego. Nebigu sidaa ma yeeline, maa manacaka an tusalliya fi lqowm, su-aali usoo bandhigay, yacni bal inuu cudurdaar leeyahay inuuna cudurdaar lahayn inuu ogaado. Markii dambena ninkan inuu cudurdaar yani isagu uu ismoodsiiyey, laakiin xal loo heli karo ayuu sheegtay, nebigana waxbuu baray calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidka waxaa kaloo aan lagu degdegin marka inkiridda qofka la inkiro. Xadiidka waxaa ku sugan xusnu lmulaadafati waalrifqi fii inkaari maa yunkar. Waxa la inkirayana in mulaadafa iyo deganaan iyo tartiib lagu inkiro. Waa xaalaadka qaar sida haalibka, yani asalka waxaa weyan inkaaru lmunkar waa rifqi inuu la socdo, sida asalka asaas waa. Bacd almaraad waa laga bixi karaayo cunfi iyo si adag wax waa loo munkar waa loo reebi karaa, laakiin taasi asal ma ahani, ogow. Waxaa kaloo xadiidku marka macaanidaas marka xadiidka uu tusaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, asaabatnii janaabatun baa igu dhacday, walaa maaa maci, walaa maaa biyana ma haysto maci, yani aniga biyo ma haysto yidhi. Faqaala: calayka bisaciidi fainahu yakfiik. Waxaa laga qaadanaya marka qofka haddii janaabo ay ku dhacdo in markaa uu janaabada salaadna ay soo gasho inay ku filan tahay ciid inuu ku gebagabaysto oo ku tayamumsado. Calayka bisaciid, waxaad korkaaga waxaad ogaataa ood laasimtaa ad ku dhegtaa bisaciidi ciid. Saciidku ciid baa lagu fasiraayo, maxaa yeelay asaciid waa kelima oo mushtaraka waay. Alfaadda ama kelimaadka mushtaraga ah bay ka mid tahay asaciid, oo waxaa lagu macneeyaa asaciid, waxaa lagu idlaaqaa dhulka korkiisa waxa oo dhan saciid waa la yidhaahdaa. Ciidda waa lagu idlaaqaayo, waa lagu sheegaa. Dariiqa caadigoo jidka waa la yidhaha saciid, sida Azhari uu soo guuriyey kitaabka la yidhaha Azaahir. Abuu Mansuur Alazhari kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Azaahir, wuxuuna badanaa mukhtasarka Musaniga kelimaadka qariibka ah ee fiqhiga ku dhacay ayuu yani furfuraa oo macaanidoodu sheegaa. Waa hal mujalad, waa matbuuc. Nacam, Azaahir la yidhaha kitaabkaas marka ku sheegay asaciid. Marka waa kelima mushtaraka, waa kelimad yani mushtarak, dhowr macaani baa wadaagto kelmadan iyada, sida kelimatu cayn oo kale waa. Caynun waxaa la dhihi karaa dahabka waa la dhahaa, jaasuuska waa la dhahaa, alcayn albaasira midda wax arkaysa waa la dhahaa, wahaakada. Nacam, isha durduraysa waa la yidhahdaa. Mushtarak waa marka kelimada. Marka mushtaragan haddaan daliil loo haynin, yani macna hal macno in layskaga macneeyo kuwa kalena laga tago ma banaana, ilaa in daliil loo hayo mooyaane macnaha ay ku caynoobayso. Halkaa marka la joogo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay yidhaahdeen ereygan mushtaraga ah annaga waxaan leenahay, waxaan ku macnaynaynaa macnihiisa turaabta ah keliya. Maxaa idiin daliila la yidhi? Riwaayada Xudayfa daliil oo Muslim ku sugano, jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa lii dahuuran. Wa turbatuhaa, nabiga turbo ilaaqay riwaayada uu ku sheegay, iyo Ibnu Cabaas qowlkiisaan haysanaabay dhaheeno. Marka ah asaciidu wuxuu ku fasiray alxarthu ayuu ku fasiray. Waxuu yidhi asaciidu alxarthu, xarthu lardi, dhulka wax laga beerto, ciidda wax laga beerto ku macneeyey. Marka qowlkii Ibnu Cabaas oo markaa yani sida ahaa iyo yani riwaayada Xudayfe Muslim ayaan ciid ku dhahnay bay dheheen annaga, iyo qowluhu tacaala famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, ay min bacdihi waay. Nacam, ciid unbaa marka wax laga soo qaadi karaa maahane dhulka oo sibir ah ama yani waxa ah shamiinto ah hadaad saas u saarta gacanta maxaa kaa soo raacaya? Nacam, famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu ma lehe, soo ma garan. Taasay marka nebigaa derbi ku tayamumsaday xadiid ka dhahayna waxay ku macneeyeen derbigu ciid inuu lahay. Nacam, oo markaa derbiga uu ciid lahaa saasaana haalib ah bay dhaheen, sababtoo ah xilligaas yani derbiyadii jiray dhiin iyo dhoobay ka samaysnaayeen. Nacam, dhoobadana asalka ciiday ahayd, soo ma garanin. Qoladaa marka ayagu saasay marka ku jawaabeen. Qolooyinkan kale Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo waxay dhaheen maya, dhagax amlas ah ee sisib ee mutaneelkaas waa lagu taymumsan karaa. Nacam, markaasay waxay yidhaahdeen maxaa wa turbatuhaana waxay dhaheen waxaa weeyaan waa dikru bacdi afraadi alcumuum waay. Nacam, cumuumka afraaddiisa mid kamidoo la xusay waay. Ama waxay dhaheen waa mafhuumka laga fahmaana, mafhuumulaqabaa la yidhaha, mafhuumulaqabna waa adcafu lmafaahiim bay dhaheen. Ayb, marka taa xaggaas ay mareen, laakiin Abuu Mansuur hadalkiisa marka la fiiriye maba ahanba, yani baabku mafhuum keliya maba ahane, waa mushtarak, kelmadaana mushtarak ahayd. Mar hadday mushtarak tahayna macnaha turbada daliil saaciday baa la helay. Nacam, halkaas marka meeshaas unbaa la joogaya marka. Nacam, ciid in lagu tayamumsadaana wanaagsan. Calayka bisaciidi fainahu yakfiika, isaga ayaa kugu filan. Wacan Camaar bni Yaasirin radia allaahu canhuma qaal bacahanii nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa i diray, fii xaajatin dan ayuu ii diray. Faajnabtu waan isku junubay, falam ajid ma aanan helin almaaa biyo, Fatamaraqtu waan galgashay, fi saciidi ciiddii baan ku galgashay, kamaa tamaraqu daabatu, ay kamaa tatamaraqu, siday u galgalatay addaabatu daabadda. Uma ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayh waalihi wasalama, fadakartu dalika lahu, arrinkaabaan u sheegay. Faqaala waxa uu yidhi: inamaa yakfiika, waxaa kugu filan, an taquula, inaad samayso, ay an tafcala, waa min baabi itlaaqi alqowli cala alficli. Nacam. Inamaa yakfiika, waxaa kugu filan, an taquula, ay an tafcala, inaad yeesho, biyadayka, gacmahaaga, haakadaa, sidaa inaad ku dhahdo, sidaa yeesho. Uma daraba biyadayhi alarda, labadiisa gacmood buu dhulka ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal mar garaacis. Uma masaxa shimaala, bidixdii buu ku masaxay, cala alyamiini, midigta korkeeda, wadaahira kafayhi, labadiisa calaacala dushooduu masaxay, wa wajhahu, iyo wejigiisiibuu masaxay. Xadiidkan tayamumka laba macnaba waa u daliil, janaabo in loo tayamumsan karo darteed. Waxaa kaloo daliilu yahay sifatu tayamum, habka loo tayamumsado. Sifada loo tayamumsadana laba xadiid baa kusoo aroortay, yiri Ibnu Xajar Fatxulbaariga, oo ugu xoog badan yani xadiidu Abiljuhaym Alxaaris ibni Sima, Abiljuhaym ibni Sima. Xadiidkaas wuxuu ahaa famasaxa wajhahu wayadayhi, u fiirso xadiidkaas, wayadayhi buu ahaa. Xadiidkan iyo xadiidkan Camaar buu yidhi oo asaguna dhahayo wadaahira kafayhi wa wajhahu, calaa calihiisoo masaxay korkooda. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay riwaayada yadayhi dhahayso Xaaris waxaa ku fasirtaa midaan Camaar oo kafeynka ah. Ila yad waa lagu sheegaa moogta, ilaa intaas waa la yidhahdaa yadda ilaa intaas baa la yidhaahdaa. Marka tayamumka ilaa xusullada miyaa la gaarsiinaya mase ilaa kafeynka? Shaaficiyada waxay leeyihin ilaa xusullaha. Hadda yad marka la yidhahdo mushtarak iyada laftirkeeda, kafeynka waa la yidhaahdaa, ilaa mirfaqeynka waa yad, ilaa iyo yani intaas yad weeyaan. Nacam, ilaa intaas waa yad. Ayb, waa lagu sheegi karaa yani. Marka waxay u baahan tahay marka iyadoo calaacalaha keliya yad lagu sheegana waa jirtaa, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, ilaa halkaas hala gooye lama dhihin. Nacam, ficilka nebiga ilaa intaasu ahaa. Halkan laakiin yani macnahaas lama keeni karo, isku xugun ma aha, qaci iyo waxay kala tahay iyo dahaaro, xaggaa lama aadaysid. Nacam, ayb, laakiin waxaad la aadaysaa marka waxay tahay shaaficiyada iyagu marka Ibnu Cumar xadiidkiisa ay keeneen oo mawquuf ah, laba garaacis inuu sameeyey, midna wejiga, midna ilaa iyo xusullaha inuu ku masaxay, laakiin waa mawquuf. Nacam, Ibnu Xajar iyo aimada muxadisiinta sidii ay u badan yihiin. Xadiidka ansaxa waa kan marka oo saxiixayn ku sugan ee Camaarna markii uu nebiga dhintay kadibna dadka uu iftoon jiray. Nacam, Camaar markuu nebiga xataa dhintay kan buu iftoon jiray. Haddii marka labada saxaabi iskhilaafaan, midna uu daliil wato uu leeyahay nebigan aniga sidaa nebiga ay amray, falqowlu qowlu araafic, waa ninka marka kor yeelayo xadiidka marfuuca warinayo yaa qowlkiisa la qabsanaya, soo ma? Daliilku marka iyadoo halkaa waxaa laga qaadanaya marka tayamumku inuu hal darba uu yahay bis, laba ma aha, waa hal. Xubnihiisuna waa wejiga iyo calaacalaha. Ma isku xigaan? Tartiib miyaa la shardiyaa? Riwaayadana tartiib ma tilmaamayso. Wadaahira kafayhi wa wajhahu mid uma dhahaysaa jirto, laakiinse midaa marka iyada laftirkeeda culummadu tayamumku tartiib looma rukni uma aha, arkaanta tayamumka tartiibka mid ma aha sida xooga badan. Camaar ibnu Yaasir saxaabigiisa marka aan soo qaadno, Camaar ibnu Yaasir Alcabsiyu Abulyaqdaan, kunyadiisu Abulyaqdaan, hooyadiis Sumaya ayaa la dhihi jiray, mawlaatun lixudayfa bay liabi Xudayfa, saxaabiyad bay ahayd. Aabihii iyo isaga iyo hooyadiisba waa dadkii islaamka lagu soo cadaabay ee lagu dhibay bay ahaayeen. Abujahl ayaa hooyadii dilay, qofkii ugu horreyso ilaahay dartii loo dilay ahayd Camaar hooyadiis Sumaya. Wahaajara Camaarun alhijratayn, Camaar labadii hijraba waa hijrooday. Nacam, waxaana lagu dilay waqcatu Sifiina lagu dilay, dagaalkii Sifiin ayaa lagu dilay sanadku markuu ahaa marka 37dii. Nebiguna waaba tilmaamo, waxa uu yidhi: taqtuluka alfi'atu albaaqiya, fi'ada iyo kooxda gardaran ayaa ku dili doonta, ayuu yidhi Camaaro. Halkaa marka la joogo marka waxay ahayd markii masaajidka la dhisaayay ahayd. Dadku waxaa weyn halhal dhagaxay soo qaadaya, isagoo labalabou soo qaadayay. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi: yaa Camaar, taqtuluka alfi'atu albaaqiya, fi'ada gardaran baa ku dili doonta yidhi. Siduu nebigu u sheegayna marka ay u dhaceen, soo ma garan? Nebinimada nebigay daliil u tahay marka. Laakiinse fi'adan gardaran la sheegayo marka baqigu marka muxuu noqon karaa? Yani baqi iyadoo ay gardarro jiri karto ayaa haddana dagaal uunan waajibi karin. Halkaa Ibnu Taymiya saasuu yidhahdaa.
Wain kaana yani xataa haddii la yidhaahdo fi'adii kooxdii Cali ka soo horjeeday ayaa baaqiye ahayd, xataa haddii la yidhaahdo yacni dagaalku mar walba ma fiicnayn, khalad oo ahaa, sababtoo ah fi'a kastoo baqyi la timaado ama baaqiye noqoto in dagaal lagu hormariya ma aha. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, awalan in islaax laga bilaabo waay. Aayaddaana marka saxaabada dagaalkii ka dhexdhacay aayaddaas waa la iloobay fahamkeeda, say macnaha kutubtu ay leeyihiin, nacam, ahlu cilmiga. Yacni dadkii waa kusoo dhici weysay wax yar mooyaane, nacam, soo ma garan. Markay dagaalkii muddo ay ku jireen baa nin walbaa isdareemay, markaasaa qolo kastaa marka dagaalku inuu xumaay ay fahamtay. Nacam. Dagaalkii marka ka dhexdhacay saxaabada dagaal saxa ma ahayn, mana fiicnayn iyaga dhexdooda. Waxaana ku tusaya xadiidkii nabiga sal ly slam, ina bnii hada sayidun wasayuslixu allaahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygan waa sayid, ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba kooxoo waaweyn oo muslimiinan ah. Marka haddii dagaalku uu khayr ahaan lahaa nebigu Xasan kuma ammaaneen inuu dagaalka joojiyey, soo ma garan. Xadiidka horta saasuu daliilu yahay. Dhinaca uu marka kaga noqday yacni dagaalkan dagaal aan wanaagsanaynna waxay ahayd wax maslaxa kama imaanaynin, islaaxna lagamaba hormarininba dagaalkiina marka saasuu ku dhacay. Walidaalika marka ma dad badan waatay ka fariisteen Sacd ibn Abi Waqaas iyo Usaamata bnu Zayd iyo Maxamed bnu Maslama iyo Abubakrata Nufeyc bn Alxaaris Athaqafi iyo ay ka wada fariisteen. Saxaabada qaarkoodna waxaa u muuqday ijtihaad saxa iyagu, nacam, ijtihaadka labada qolo marka xaq ayaa u dhowaa marka la yidhahdana Cali daa'ifadiisa u dhoweyd, xadiidkanna waa u daliil, xadiid kalena waa u daliil oo khawaarijta waxaa la diriiri doonuu yidhi nebiga qolada xaqa u dhow, Cali baana la diriiray khawaarijta. Laakiinse macnaheedu maaha xaqa waa u dhow yahay waa sax, dagaalku waa saxoo ahay ma aha, maa laga fiicnaa dagaalku, nacam, oo Xasan baa lagu ammaanay inuu joojiyeyba isaga. Kooxda kale maxay noqonaya? Wax saxaabadu ay cadaaladooda waxba ma noqonaysa, nacam, sidooda unbay cudul u ahaanayaan asxaabu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim. Maxaa yeelay ijtihaad baa nin walba waxaan ku sameeyey, midna laba ajar buu leeyahay, midna hal ajar ugu yaraan. Inay muslimiin ahaayeenna xadiidkaa ku tusaayo. Wasayuslixu allaahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, laba kooxoo waaweyn oo muslimiina ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku heshiisiin doonaa, sidaa buu yidhi. Nacam. Marka labada koox inay muslimiin ahaayeen khawaarijta iyo madhabkooda ayay radin ay ku tahay. Nacam, iyadana taana marka sidaa ayay tahay. Ayib, marka waxaa u baahan iyadana in la ogaado, nacam, taqtuluka alfi'atu albaaqiya. Mucaawiya wuxuu dhihi jiray xadiidkan iyo kale, qolada Mucaawiya waxay dhihi jireen adayaa waxaa laga wadaa bay dhihi jireen qofkii meesha isaga keenay baa dilkiisa sabab u ahay dhihi jireen. Marka taqtuluka alfi'atu albaaqiya waxay leeyihiin marka Cali baa meesha keenay oo dagaalka soo geliyey, marka asaga dilkiisa sabab u ahaa. Laakiinse Cali markii sidaa la yidhaahdo wuxuu dhihi jiray hadda taa marka waxaa ka dhalanaysa dhihi jiray Xamzana dilkiis inuu nebiga ka dambeeyey, nacam, sababtoo isagaa dagaalkii Uxud keenay, mogtahay, nebigaa dilay in la yidhaahdo yaa imaanaysu yiri, waxaas wax saxa maahan buu dhihi jiray, nacam. Marka taas marka Cali aad buu u naqdin jiray. Calaa kullin qaar culamada kamidana waxay ku macneeyaan taqtuluka alfi'atu albaaqiya waxay tahay kooxda markaas socota ee dilkiisa isaga la baashirto ayaa dad aad u xun ah oo buqaad ah, nacam. Dadkii la baashiray dilkiisuna marka dad dabcan aan wanaagsanayn bay ahayn, shaka. Oo nin saxaabi hadda ninkaas saxaabiga ma dilaya haddii uu meel ku qabtee moogtaa, nacam. Waxa dilaya waa un wax aan saxaabana aan ahaynoo saana aan diintoodu aanay sii ahayn. Ayb, marka wuxuu yidhi xadiidku marka sifatu tayamumku aad iyo aad marka uu tilmaamaya. Fatamaraqtu fi Saciidi kamaa tamaraqu daabatu uma ataytu nabiya sala allahu alayh ali wasalam aan u imid. Waxaa laga qaadanaya xadiidka meeshaas marka qofku inuu ijtihaadi karo xilliga rasuulka in asxaabta qaarkood ay ijtihaadi jireen. Biyaa la waayey, nebigii ma ag joogo, muxuu sameeyaa marka? Ciid unbuu ku galgashay, nacam. Ayb, markii dambaa nebiga marka u saxay. Fadakartu dalika lahu, sidaa baa nebiga u sheegay. Faqaala waxa uu yidhi inamaa yakfiika waxaa kugu filan an taquula biyadayka inaad ku dhahdo labadaada gacmood haakadaa sidaan taquula ay tafcala waay. Af Soomaaligana saas waa lahaa, nacam. Oo wuxuu ku leey saan dheh, nacam, gacanta saas dheh, nacam, sidaas yeel buu ka wadaa, ficil ahaan u yeel. Waa tabtaas marka luqada Soomaaliga tan marka iyo luqadan waa isku leeyihiin. An taquula inaad ku dhahdo biyadayka labadaada gacmood haakadaa sidaan. Uma daraba biyadayhi alarda buu ku dhuftay darbatan waaxidatan hal mar garaacis. Uma masaxa shimaala bidixdii buu masaxa cala lyamiini midigta korkeeda. Wadaahira kafayhi buu masaxay wa wajhahu iyo wejigiisii buu masaxay.
Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaal: ucdiitu khamsan, shan baa la isiiyey buu yidhi nebiga, lam yucdahunna aan la siinin axadun axad min alambiyaai ambiyada ka mida qablii aniga hortay. Nusirtu birucbi, argagax ayaa la iigu gargaaray cadowgayga la argagixiyo, masiirata shahrin, bil in loo socdo. Wa jucilat liya alardu, dhulkiina waxaa la igaga dhigay masjidan masjid, wa dahuuran iyo wax lagu